Waxaan shacbiga reer Somaliland, waxaan komishinka doorashooyinka baaqii kaba dambaysta ahaa ugu diraya dhawaaqii anshixii, xeerkii anshaxeen ansixinay iyo wareegtooyinka madaxweynuhu soo saaray. Ilaa imaka cid u dheganugulama jirto. Wasiirku wuu iska ololeynayaa, agaasimuhu wuu iska ololeynayaa, shaqaalaha dowladdu way ololeynayaan. Haddaba waxaan ugu baaqayaa komishinka, haddaad tallaabo degdega ka soo saari weydaan oo xeerosaadkii ay nimankaasi jebiyeen aa ka soo saari weydaan, dee annagu xisbi waayaaraga horeba dowladihii hore way isu dhegowlayn jireen, aanu la tartami jirnay, oo markay sidaas sameeyaan xisbigu tallaabo uu qaadi jiraa jirta oon ugu baaqi jirnay shacbiga. Waxaan leenahay, haddii arrintaa wax laga qaban waayo oo xeerkaa jabay wax laga qaban waayo oo agaasimayaashaa ololeynaya shidaalkii qaranka iyo baabuurtii dowladda iyo lacagtii dowladda ku ololeynaya ee ahayd inay dhex u ahaadaan axsaabta qaranka, haddii tallaabo laga qaadi waayo, si deg degan annagu tallaabo u soo saari doonaa hadduu Ilaahay aanu taageerayaasheeda kula hadlayno. Waxaan leenahay komishinka doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wareegtadaadii cid u dhegoluun ma jirto. Madaxweyne, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Baabuurtii baa lagu ololeynayaa, hantidii qarankaa lagu ololeynayaa, cid wareegtooyinkaygii dheg jara qusiisa ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaa wax ka qabo, waayo waa adeegayaashaadii kuwani aduu aad adu igmatay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wax ka qaba arrintaa. Komishinka doorashooyinkana waxaan leeyahay arrintaas si deg dega wax uga soo saara.